Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Soo istaag.
Maanta halkan waxaan ka cadaynaynaa inaanan annagu guri dad Soomaali ah oo aan walaalaanay inaanaan ku socon ee annagu aan garan.
Dhegeystayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan dhammaan meel kastoo aad ka dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee qowmiyadda Daarood, maanta gool ka dhaliyey waxa weeye niman Isaaqa oo dhaqan ah oo ay isku arkeen madasha calankasaarka suldaanka beesha reer Cabdulle, Suldaan Cabdimaalik. Hadaladii halkaa la is yidhi, Dhulbahantay iyo Isaaq miyaa nabad wada qaatay? Esanad iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo miyaa nabad wada qaatay? Arrintaana waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa reer Maakhir oo cagta ku dhuftay heshiiskii beenaadka ahaa ee ay galeen horjooge Deni iyo horjooge Ciro, wadadii Ceerigaabo iyo Boosaaso ee dhuumashada lagu mari jirana wiilashii Warsangeli ee indhaha gudgudanaa dhaca ku dhuftay oo waddadii xidhay. Suldaankii guud ee Isaaq oo gacanta ka saaray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Beesha Habar Jeclo, adigaa garaad u ah, waa niman reer SSC Khaatumo ah. Hadda kadib wixii ay ku dhahaan waa dadkaagii weeyey. Halkaana waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Buur Madow oo calamisaarkii laga hor istaagay iyo beelweynta Ogaadeen oo aan bogaadin doono insha Allahu tacaala, in dhaqanka wanaagsana laga bartana waan rajeynaya beesha Ogaadeen. Marka isgaarsiiya muuqaalkan, meel dheer ka tuura, ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka dhacay Qarbi Dahar meel la yiraahdo oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, dowlad deegaanka Soomaalida, calamisaar suldaanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdulle. Madal Soomaaliyeed, madal dhaqan bay ahayd, Soomaaliya o dhan baa isku aragtay. Waxa weeye halkaasi waa lagu kaftamay, hadallo badan baa la isiin. Waxaana ugu muhiimsanaa weeye Suldaan Daawud oo suldaanka Isaaq, hadda ka hor aad xasuusataano, shuruudaha soo oran jiray xilligii Muuse, oran jiray waa inoo iyo Garowe iyo gowrac, waa inoo iyo Garowe iyo guusha, ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali ka codsaday inuu nabadda kala shaqeeyo. Isagaa hoorsaday hadalka, hadalka isagaa bilaabay. Garaadku maadaama yahay garaadkii guud ee qowmiyadda Daarood, isaguna uu ahaa ninkii ku caanashubay suldaanka cusub ee maanta la calamay saaray, hadalka waa u dambeeyey. Garaad Jaamac Garaad Calina sida lagu yaqaano hadallada waa qodobaystaa, hadalkani waa helid ogyahay. Wuxuu ku yiri: Suldaan Daawuudow, anigu gurigeyga inaadan duulaan ku ahayn ista halkanoo ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq baa ka dhacday, ku dhawaaq. Waa madal ilyartus qabatay Soomaali oo dhan. Markaasuu soo orday, Garaad Jaamac ii geeya, Garaad Jaamac ii geeya, Allah! Markaasuu yaa Garaad Jaamac iyo ismadii SSC Khaatumo, Garaad Mukhtaar iyo Ugaas Maxamuud hareeraha ka joogaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Markaa tolka aad midaysatid oo tolkaa mid yahay, dowladna aad dhisatay, dadkaaguna ay mid yihiin, waa taas wey. Hadalka saasaa loo fiirinay, saasaa loo fiirinay. Isaaqii oo dhan waa soo dareeray, wixii wax banalka fadhiyay oo dhan Isaaqa waa soo dareereen. Garaad Jaamac ii geeya, Garaad Jaamac ii geeya, al markaasu weegii waxa weye sii haystaa garaadku hadalka, waa heli ogyahay garaadku. Markuu duceeyey uu soo gebgabeeyey ayuu hadalkii qaatay. Suldaan Daawud wuxuu yidhi: markhaati baan ka ahay, wallay ka tahay, dhulkaaga duulaan kuma yihi, wallay waxa weeye garaadow, waxa weye raaligelin baanu ka bixinaynaa. Hadalkii Buur Madow, raaligelin baanu ka bixinaynaa, adaa garaad u ah dadka, adaa mas-uul ka ah weeye, dadkaas adaa mas-uul ka ah. Ilaa hadalku fiiri, waynu falanqeynaynaa, moogtahay. Wuxuu yidhi: dadka boqorada sheeganaya iyo dhaqanka sheegay ee ku aacaayi jiray garaad ka raali oo waana dadkaagii, adaa garaad u ah, adaana mas-uul nooga ah buu yidhi. Yay markaasi ka dhigan tahay? Waa Buur Madow reerkiisa Habar Jeclo, waa niman muwaadiniina oo isi Khaatuma, adigana garaad u ah, adigana mas-uul ka ah. Hadda fiiri hadalka saasuu dhignaa. Markaasaa goobtii sacab sacab baa isqabsaday. Horta taasay ahayd. Dad baa meelaha waxay kusoo qoreen nabad baa la qaatay. Horta nabaddu, ismadu dhaqanku madal dhaqan bay ahayd, madal dhaqan hadalla la is yidhaahdaa. Ismada dhaqanka isi Khaatumana meel fiican bay dhigeen oo Garaad Mukhtaar baa u dambeeyey, wuxuu yidhi: maamulkaaga iimaanso, anna maamulkaaga iimaansanana. Sacabkii tumayen Jaamac Shabeel iyo ismadii kulli oo ku faraxsanaayeen.
Ta laysku dilo waa taa weeye. Waxaa laysku hayaa weye, war dhulkaaga ku ekow. Hadda fiiri, deegaankaaga ku ekow, ha maamulkaaga ku ekow. Ha ta ugu muhiimsan ee laysku haya waa taa weeye. Mid kalena way taagan tahayo, waa arrinta Ceerigaabo. Inta arrinta Ceerigaabo ay taagan tahayna nabadi inaga fog, inta cirka inoo jiro ayay inoo jirtaa. Dal baan isku haynaa, deegaan baan isku haynaa. Ismaduna hadalkii lagu ah la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kuukuusatay weeye. Sababta waxaa weeye garaadka isaga ku hadal qabsaday, garaadku waa ka jawaabay, weliba waa bireeyey goolka, waa dhaliyey oo xujo waa xujeeyey. Ta ku kaliftay inuu madashii soo kaco, Isaaqo dhan banaanka soo baneeyaan, garaadka igeeya ka dhacday. Waxa laysku hayo ee ugu weyn waxa weeye qadiyado weeye. Arrinta Ceerigaabaa ugu muhiimsan. Cid heshiis gaadhay iyo cid heshiisay ma jirto, waana madal dhaqan bay madal Soomaaliya. Ismaduna hadallada way isu duru xolaan, way isdhahaan. Arrintaasi SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM udhexaysa laba maamul bay u taallaa, iyagaa ka wada xaajoonaya, iyagaa hawshooda u taallaa. Laakiin dhaqanku innaga weliba dhaqankanu sidii ugu habbooneed ayuu Soomaalina ugu iftiimiyey inuu caddeeyey arrintaana waa ay ka baxsadeen. Ku dhawaaq baa ka dhacday, ku dhawaaq iidoorow, ku dhawaaq baa ka dhacday. Waaya, taas waa taa. Buur Madow waxaan rabaa ogaadeen keenan aada iyo aad meesha ogaadeen. Ogaada Soomaaliya waa niman dhaqanka yaqaan weeye. Buur Madow wuxuu rabay inuu raaco odayaasha dhaqankaa Isaaq. Ogaadeenkii waa soo hadleen, ma soo raaci karee dheheen. Nin isimada dhaqanka Soomaaliyeed kuwa ugu tunka weyn iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed ee beelo Soomaaliyeed ku gafay sawir nala geli maayo ayay dheheen, sawir nala geli maayo. Taa bedelkeed ninka sidaa loo waxa weeye cayrinayo ee sawirkiisa looga cararayay uf la yiri waa Buur Madow wey. Garawana waa loogu dhaanteynayey oo Dani baa keenay. Hadda fiiri, Dani baa keenay oo u dhaanteeyey. Marka nimanka ogaadeenku waa niman dhaqan la weeye. War Soomaalahay, ogaadeenka Dhulbahantaha dhaqanka ka barta. Nimankaas waa niman dhaqanka yaqaan weeye. Waa laga mamnuucay gafkii iyo hadaladii gafka ahaana. Dee suudaanka guud Isaaq waxa weeye xaal ka bixiyey oo weliba sheegay inuu garaadku waxa weeye isagu garaad u yahay oo mas-uul ka yahay beesha Habar Jeclo iyo Buur Madooba. Marka nimanka guriga ku duway, waana ku hambaliyeynayaa Sudaan Daawud inuu arrintaasi xaal iyo apologies uu ka bixiyo. Innaga iyo Isaaq ama maamulada SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM nabad hadda jirta oo dhow oo dhacaysa ma jirto, ifaalaheeda ma muuqato. Micnaheedu maaha nabadda kasoo horjeedo, laakiin hal fig baa hadhay. Intaanu Ceerigaabo isku hayno Isaaq heshiin mayno. Hadda fiiri, intaanu dalka intay dalkayaga sheeganayaan, hadda fiiri, dalkayga intay sheeganayaanna nabadma dhowa. Hal fig baa hadhay oo ay mar kale ku miirsan lahaayeen. Ha taasina waa taa. Madashaas madal dhaqan bay ahayd. Ismada inaga nagu matalayna bartii loogu baahnaa ee ugu ficneed ayuu dhigan, hadalkoodina meel dheer ayuu gaadhay. Waa nimankaas waryaaraadeen nimanka ismada SSC Khaatumo. Nimankaas hadalkana ma seego. Waa niman yaqaan hadalku meeshuu taagan yahay, waa niman yaqaan hadalku goobtu waxa weeye hadal goob kasta hadalkeeda leh, waa niman yaqaan weeye. Marka nimankaasi isnadiisa wallahi, isnadiisa wallahi waxaa taas kutusinaysa waa laga ducaysanaya garaad garaad salaanta sawir. Waxaan arkay nimankii Habar Jeclo oo ka mudaharaabaya hadalka. Waxaa Habar Jeclay markii horena Muusa idin rartay, maantana Ciraa raba inuu idin rarto. Hadda fiiri, idinka maalin walba miyaa laydin raranayaa? Maxaabadaa laydinku shubanayaa? Ha wataas kii boqorka idiin sheeganayay Buurmadowna xaalka laga bixiyey. Xaalkaana waanu qaadanay haddaanu nahay beesha Dhulbahante. Suldaan Daawud wuxuu yidhi garaad garaad waxba ha ka soo qaaday, garaad dadkaaga waa dadkaagii weeye, waxaan adaa garaad u ah buu waxba ha ka soo qaaday. Taas minisaadaa mas-uulkaa weeye. Waxaan leeyahay muwaadiniin SSC Khaatumo abatiin, intaad dhiman karteen dhimate, sacbilay baad noqoteen. 300 oo dadkiini baa ku xiran Laascaanood, saraakiishina garbacaska ahaabaa xabsiyada noogu jira. Dantu waxay ku jirtaa inaan laydin raran. Horaa waxaa loo yidhi ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Ha maalin walba waa laydinku awrkicsadaa. Aamina dowladdiina SSC Khaatumo. Isaaqa kale xataa aaminsan inaa muwaadiniin SSC Khaatumo tihiin oo sudaanka guud baaba ku dhawaaqay. Taasina waa taa weeye. Waxaan qodobka kale uga gudbayaa, waxaan bogaadinayaa reer Maakhir ama Warsangeli.
Shalay waxay ilaa xalay waxay xidheen wadadii Ceerigaabo iyo Boosaaso ee tuuganimada lagu mari jiray. Waxay cagta ku dhufteen heshiiskii labada horjooge, horjooge Deni iyo horjooge Ciro ee malawaalka ahaa ee cara ka kacday SSC Khaatumo. Hadda fiiri, ee ahayd waxa weeye heshiis baanu nahay, Xamar baana la geenayaa iyo Buur Madow waxa weeye loogu dhaanteeyey, cagta laga dhuftay. Heshiiskaas waa fashilma. Dhalinyarada reer Maakhir waxay xidheen wadooyinkii bay xidheen. Gaari xamuula iyo mid basa oo mari kara absolutely ma jirto. Waa sida muuqaalada ujeedaan. Jidgooyay sameeyeen. Gaari dambe oo Ceerigaabo intuu ka baxo Booso dhimasho ku tegaya ma jiri doono. Ciro iyo Deni waxaan leeyahay, dhulka rag baa ku nool, rag baa ilaashanaya. Ha cirka isu mara, cirka, cirka, cirka isu mara, laakiin dhulka rag baa Ilaahay ku beeray, rag baa waxa weye dhulka ilaashanaya. Warsangeli waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Warsangeli, sidee reer kale dhulkiina haddii la kuurayahay uu contract ugula geli karaa? Sidee nin shaksiya waan waxa weye haddii dhulka xukuma la ogyahay waxa weye iyo haddii la kuurayo awoodiisa, tamartiisa, yaanu dhulkana shuraako ku gelin, yaanu curaaro bixin. Wuxuu Dani kula galay heshiiska Ciro waxa weye waa kuraasta Warsangelin aan boobo, dhulka Warsangelin aan curaar u haysto. Ceerigaabo waa SNM, barasaabka SNM Ceerigaabana qaata. Wixii Baran xagga ka xigana waa Puntland, wixii Baran dhanka ka xigana Cira madaxweyne u ah. Warsangeli waa sandarad, waa nimad xadaari ah, waa nimad 100 sano ka horeeyey kuwa hadda haddii la kuura doonaya in dhulkooda curaar u bixiyaan. Suuragal maaha, kaafka kuma taal, waa riyaal maalmeed, u suurtogeli mayso. Rag baan ku aqaan wiilashaas shalay iyo Warsangeli disu guudba inay ka hor yimaadaan, inay diidaan. Ha Dani ma fiirin gabadha reer Maakhir Ceerigaabo ka soo qaxday, hooyada Ceerigaabo ka soo qaxday reer Maakhir ee maanta Baran iyo Xingalool iyo Dhahar joogta, muusan fiirin. Wuxuu fiiriyey kursiga Xamar 2026. Ma isweydiisan why 1998 Puntland la dhisay? Maanta waxa weye haddii la kuureeyahay laamiyada ka socda Boosaaso iyo haddii la kuureeyay inta laamiga dhulka kale laamiga ka baxsan waxa weye haddii la kuureeyay la geen waaye. Yaa hortaagan dekadii Laasqoray? Yaa hortaagan? Hadda fiiri, Laasqoray yaa hortaagan? Laasqoray in la dhiso oo ay dekad noqoto oo ay ilaa Doollo ilaa haddii la kuureeyay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba ay isticmaalaan, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo xoolaha laga dhoofiyo oo shidaalka laga dhoofiyo oo bayac mushirku haddii la kuureeyay ay maal gashtaan oo ay noqoto dekad weyn oo caalamiya. Dani iyo Ciro hortaagan. Ha Dani iyo Ciro ayaa hortaagan. Waxaa loo rabana waxa weeye waa in dhulka curaar loo haysto, dadkana la sheegto, deegaankana ay maamusho jabhadda argixisada Islam. Maanta waa 2025, dadkii way ilbaxeen, taladooda iyagaa madax bannaan, meeshay taladooda geynayaan iyo waxay ku tashanayaan iyagaa xor u ah. Cid cid wax u yeedhin karta ma jirto. Daniyow, ha kugu filaato goofkaa Ilaahay kugu waxa weye beeray, ha kugu filaato. Waxaan ognahay fashilka dagaalka Calmiskaad baan ognahay ee la qarinayaan ognahay. Waxaan ognahay jasiiradihii waxa weye haddii la kureeyay Boosaaso Yemen u dhexeeyay in Maraykan iyo Imaaraad la siiyey oo la rabay in Xuutiyiinta laga weeraro baan ognahay. Waxaan ognahay hantidii reer Puntland in la boobay baan ognahay. Waxaan ognahay ee qoys gooniya maaha Bax Dhulbaanta, maaha Cismaan Maxamuud, waa jifihiisa hoose wey, in xoolihii iyo hantidii Puntland lahayd in loo xidho. Waa halkii hore loo yidhi habartii aan uunsan jirin maalintii ay uunsatay meelo aanay ka guban jirin ka gubatay, waxaanu filayn baa Ilaahay siiyey. Dani dibindaaweynaysa reer Sanaagow, reer Maakhirow, wax u toog haya oo u diyaar garoowa, ha u diyaar garoowa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradaana waa bogaadinayaa. Puntland wallaahi Dani ka dambayn mayso, horena waa idinku sheegay, Puntland Dani ka dambaynaysa ma jirto. Puntland waa burburiyey. Gaalkacyo waa ujeedaa, roobkii da'ay, daadadkii, wadooyinka waad ogtahay, dhibaatooyinka Puntland ka dhex socda waa la ogyahay. Ha shacabka Puntland dan uma hayo, maamulka Puntlandna waa saqiiriyey, xaqiiq wey, cadow badanna uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay war ninkaasi cagtu boor ka daray.
Guri waxa weeye Imaaraadku, waxa weeye madaxtooye Imaaraadku meelaha dhisay oo saldhig ah buu ku xareysan yahay. Waxa weeye af labada afba waxa weye xun buu ka tuurayaa. Waa qof aan siyaasadda ehel u ahayn, waa qof haddii alla kuuraya adigu waa garan kartaa, qof la ciilay, la ciilay, la ciilay oo hal mar waxa weeye neefta laga sii daayay weeye. Ha, marka waxaan leeyahay reer Maakhirow, guuleysta, arrintaasi ka feejignaada. Dhulka iyo mandaqadaana idinkaa degan, Ciro iyo cid kale yaanay curaar waxa weye haddii alla kuuraya dhulkiina u bixin. Hahay, intaasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Khayr badan baa ii rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.